Maalinkii Jimcihii ayay ahayd markii ciidamo ka tirsanaa Somaliland oo fadhiisinkooda ahaa magaalada Badhan ee xarunta gobolka Badhan iyo maamulka degmadaasiba ay u wareegeen maamul goboleedka Soomaalida ee Puntland. Haddaba shacabka Hargeysa oon maanta mikrofoonka la dhex qaadnay, sidee bay u arkaan arrinkani?
Marka horeyse sababo badan bay leedahay. Gobolku wuxuu ku yaallaa meel aad iyo aad u durugsan oo aanu maamulku si fiican uga hana qaadin. Taasi waxay saamaynaysaa ciidanka iyo shacabkaba. Hanaqaad la'aantaa aanu maamulku dhulkaa aad uga hana qaadin, iyadoo aanu shacabkii uu marba dhinac u shubmaayo, ciidamadana waxaanu arkayaa inay sabraan oo ay u sabraan wakhtiga, aanay marnaba aanay u debcsanaanin ayay ku habbooneed. Hase yeeshee waxaan qabaa inta badan xaggeenna ayuu ka jiraa sababaha keenaya in shacabku marba dhinac u socdo ama ciidamaduba. Arrimahaasina wax badan bay soo jiitamayeen.
Waxaan u malayn gacan cadow baa halkaa bariga ku dhex jirto, oo waxaan u malaynayaa dee 30-kaa sanaynu soo jirnay ee aynu nabad ahayne, 30-kaa sanaynu soo jirnay aynu nabad ahayn, in cadowgaa dee koonfurta meeshooda ololayso, in gacan cadow oo koonfureed ay nagu jirtaan u malayn. Aduu dee gacan cadow bay nagu jirtaa, mashruuc bay nagu dhex jiraa. Markaa waxaan leeyahay, waar 30 sanaynu soo jirnee aynu isku duubnaanno oo baxsadkan iyo waxaan iska dayno, dowladnimadan aynu aashanno.
Aragtidan ka arkaan waxa weeyaan kulley un dee qolley dad guurguurayo, maalinba dhinac u guurayo oo dhuuni raacun baan u arkaa qaybo ka mid inay yihiin. Sababtoo ah waxa weeyaan xaggaa marba waxaanu aragnaa shan nin baa ka yimid, 10 nin baa ka yimid, 20 baa yimid, maalinba waxbaa la yidhahdaa, berrina haddana way noqdaan. Marka waxaan u arkaa un dad ganacsi oo kale amba hunguri u galay waxaas. Aragti ahaan saasaan aaminsan.
Fikirkayga, ciidamada Baran ee goostay in ay tahay waxa weeye siyaasadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee iminka cararna uu lugta qabtay ee daciiftay inay keentay in ay loo soo dhaco xuduudaheeda Jamhuuriyadda Somaliland baan u arkaa anugu.
Horta aad baad mahadsantahay Calow. Horta fikir ahaan markaan eego ciidamada Somaliland ka goosta ee gobolka Bari ee Sanaag ee Baran weliba, anigu aad baan uga xumaaday maadaama nahay muwaadin reer Somaliland ah, waayo waxaan u arkaa ceeb qarankan ku habsatay. Laakiin siyaasadda qarankan ugu meel taalla madaxweynaha iyo taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka gaashaandhigga ayaa ahayd in ay ka daba tagaan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, weliba xuduudaha ku sugan mar kasta ay ka warhayaan ciidamada qalabka sida. Sidaa darteed anigu waxaan qabaa in ay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan inay dayacan yihiin. Markaana madaxda Jamhuuriyadda Somalilandna iyadoo isku duuban aanay ka warhayn ciidamadii qalabka siday. Cid kastoo naga goosataa ama cid kastoo naga baxda, anigu waxaan u arkaa dayacad aanu dayacnay haddaanu nahay Jamhuuriyadda Somaliland.
Ciidamadan goosta waxaan u arkaa inay ku fashilmeen hogaamintoodii, kuwa u qaabilsan amniga, wasiirka gaashaandhig oo kale, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha. Waxay ciidamada la goosanayaan, waxay ka cabanayaan ugu horreynta marka hore cadaalad xumo. Marka waxaan u arkay inay gobollada bariga marka hore dulman yihiin. Anagoo kasoo jeeda gobollada bariga Jamhuuriyadda Somaliland, dowladdu ma gaarsiina gobollada bariga Jamhuuriyadda Somaliland.
Way ka goosteen, guuto dhan baa ka goostay. Dee maantana nagama go'do guuto dhanniyo. Cadow baanu leenahay, nacab baanu leenahay, keliyaata cadowgeeniiba u go'een, soo ma? Haddii si loo eego dee dadkii maanta isku opposite-ka ahayn ayay u go'een. Waxaanan leeyahay dee golaha guurtida iyo xukuumadduba ha isla kaashto, iyo caaqiladuba iyo odayaashuba.
Cali Qamacari, sawir qaasir Cabdiraxmaan Gacayro, telefishinka Badda Cas, Hargeysa, Somaliland.